Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin u diray warbaahinta xilli xafiiskiisa lagu eedeeyey in uusan xisaab xir samaynin sanadkii la soo dhaafay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu digniin culus u jeediyey warbaahin uu sheegay in ay faafiyaan warar aan sax ahayn, taas oo uula jeedo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha caasimadda Muqdisho. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inay soo gaareen kiisas la xiriira warbaahinta, kuwaasoo hadda ay gacanta ku hayaan una gudbin doonaan maxkamadaha, waxauna ku baaqay in la ilaaliyo xurriyadda saxaafadda iyadoona lagu xadgudbayn shuruucda iyo xeerka dalka u yaala.
Warbaahintu waa mindi laba af leh, loona isticmaali karo in wax lagu dhiso waxna lagu dumiyo. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu aaminsan yahay in warbaahintu xor tahay iyadoo ilaalinaysa dastuurka, xeerka saxaafadda iyo mas-uuliyadda qaran ee saaran. Balse wuxuu walwal ka muujinayaa in maalmahan si khaldan loo isticmaalayo xorriyadahaas oo la faafinayo lana baahinayo warar aan sugnaan iyo raadraac saxa toona lahayn, kicinayana fitno, kuna xadgudbaya xorriyadaha shaqsiga ah iyo hay-adaha dowladda ee uu ilaaliyey dastuurka Soomaaliyeed, shacabkana lagu jahwareerinayo laguna dhaawacayo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana soo batay ayaantan faafinta wararka kuturkuteynta ah, waraysiyo iyo cinwaano dadka jihada ka luminaya, kuwaas oo baalmarsan xeerka saxaafadda iyo anshaxa guud ee saxaafadda. Sidaas awgeed, xafiisku wuxuu ka digayaa in warbaahinta loo isticmaalo wax burburin iyo xadgudub, dhanka kalena in la ilaaliyo xornimada iyo amniga warbaahinta hufan waa waajib dowladnimo oo saaran xafiiskan. Waxaana yaala kiisas aan baaris ku wadno oo laga soo gudbiyey arrimahaas oo maxkamadda la horgeynayo marka baaritaankoodu dhammaado.
Geesta kale, xeer ilaaliyaha ayaa tibaaxay in ganacsatada dalka soo geliya waxyaabaha maanka dooriya ay tillaabo ka qaadi doonaan, waxa uuna booliiska iyo ciidamada badda uu faray in ay kala wareegi doonaan qalabka ay u adeegsadaan inay dalka ku soo geliyaan haddii uu noqdo doomaha iyo baabuurta, isaga oo sheegay in maxkamad la horgeyn doono dadkaasi.
Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku isaga oo ka duulaya waajibaadka saaran waxa uu halkan digniin culus uga dirayaa dadka ka ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo dalka si kontrabaan ah u soo geliya maandooriye kala duwan sida qaadka, taabuuga, xashiishka iyo dawooyinka maanka bini'aadamka dooriye. Xafiisku wuxuu digniin gaar ah u dirayaa gaadiidleyda gaadiidkooda badda iyo biriga u isticmaalaya si kontrabaan ahna u tahriibinaya qaadka oo kasoo dejinaya meelo aysan dowladda Soomaaliyeed, meelo aan ahayn kastamyada dowladda Soomaaliyeed aqoonsan tahay. Xafiisku wuxuu farayaa hay-adaha ay khuseyso sida booliiska iyo ciidamada badda inay si degdeg ah uga howlgalaan sidii looga hortagi lahaa ganacsatada iyo shirkadaha ku howlan faa'iido ka raadinta dembiyadaas kor ku xusan. Xafiiskana ay hor keenaan dhammaan dadka ku eedeysan dembiyadaas si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Qofkii maxkamadda ku hesho faldembiyeedkaas kor ku xusan waxay kala wareegaysaa dhammaan waxyaabaha faldembiyeedka lagu galay oo ay ka mid yihiin gaadiidka kala duwan sida dooniyaha, gawaarida, mootooyinka, si waafaqsan qodobada 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale dignin u dirtay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka sida dhuumaalaysiga ah dalka ku soo geliya maandooriyaha, iyadoo dowladdu ay sheegtay in dadkaasi ay marin doonaan ciqaab adag.
Waad mahadsan tahay, Cabdisataar. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta war ka soo saaray saraakiishii lagu dilay Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir gudoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey guddiga maamulka hay'adaha saadaasha hawada Soomaaliya, hindisa sharciyeedka nidaam maaliyadeedka kheyraadka dhulka hoostiisa, hindisa sharciyeedka xayiraadda iyo dembiyada dhaqaalaha, habraaca siyaasadda diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo hindisa sharciyeedka ruqsadaha ganacsiga.
Golaha wasiirada ayaa si wada jira tacsi ugu diray eheladii lix sargaal ee lagu dilay duleedka Balanbale, waxayna falkaasi ku tilmaameen mid laga xumaado, iyadoo uu socdo baaritaano xoog leh oo lagu soo qabanayo kooxdii falkaasi geysatay si cadaaladda loo horkeeno. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Abuukar Ismaan Dube.
Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay u dirayaan saraakiishii lixdii sarkaal ee xalay ku geeriyooday ee lagu dilay gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Balanballe. Ilaahay naxariistii janno ayaanu u weydiinaynaa. Waxay ahaayeen saraakiil loo tababaray difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxay ahaayeen haliyeeyo, waxay ahaayeen saraakiil u diyaarsanaa difaaca dalkooda. Ilaahay ha u naxariisto. Xukuumaddu wada jir ahaan waxay tacsi qaraabadoodii iyo qoyskoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba ay halkan uga daraysaa tacsidaas. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo saraakiishaas. Waxaa kaloo ka soo baxay in lagu daba jiro dadkii falkaa fuliyey oo qaarkoodna la qabtay, qaarkoodna lagu daba jiro, lana horkeeni doono cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada waxaa kaloo ka soo baxay ansixinta hay-adda boorka ama guddida maamulaysa duulista iyo hawada Soomaaliyeed oo uu keenay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Wasiir Omar. Waxaa lagu ansixiyey si wada jira ayay golaha wasiirada ku ansixiyeen. Sidaana waxaa ku ansaxay guddidii ama boorkii maamulayey hawada dalka, gaar ahaan hay-adda duulista hawada. Shirka waxaa kaloo lagu ansixiyey xeerar iyo siyaasado. Kow waxaa ka mid ah, waxaa la ansixiyey sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xayiraadda iyo dembiyada dhaqaalaha. Waxaa kaloo la ansixiyey habraaca siyaasadda diyaarinta hindisa sharciyeedyada, qaabka loo diyaariyo sharciga la yidhaahdo legal drafting policy. Hindisa sharciyeedkana waa la ansixiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey galabta hindisa sharciyeedka ruqsadda ganacsiga.
Guddiga maamulka hay-adaha saadaasha hawada Soomaaliya ayaa ka kooban 11 xubnood oo khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah.
Maamulka Somaliland ayaa dhowr bil kadib sii daysay Cabdimanaan Yuusuf oo ah milkiilaha Astaan TV. Wariyaha Somaliland uga soo warama KNN Ilyaas Cabdicali ayaa warkan soo diray.
Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, mulkiilihii Astaan TV ee Somaliland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, ayaa maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa kadib markii uu cafis ka helay madaxweynaha Somaliland. Cabdimanaan oo 17-kii bishii Julaay ee sanadkan laga xidhay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa lagu eedeeyey inuu basaasnimo iyo sidoo kale sifa sharci darraa uga shaqaynaya deegaanada Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa Cabdimanaan ku xukuntay 5 sano oo xadhiga, TV-giisa oo la xayiray iyo sidoo kale 2 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Go'aanka maxkamadda oo keenay in xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa la geeyo muddo 4 bilood oo uu ku xidhnaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ayaa qaraabadiisu waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu cafis u sii daayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in cafiska Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, mulkiilaha Astaan TV, uu siiyey, islamarkaana madaxweynuhu u sheegay inuu ka shaqaysto deegaanada Somaliland, iyadoo hadda Cabdimanaan uu ku sugan yahay bannaanka, telefishinka Astaan TV na uu ka shaqaynayo deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in ay dileen xubno Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta qaraxyada. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn uu Maraykanku ka fuliyo gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, in ay ku dileen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanay samaynta walxaha qarxa oo ay ku jiraan kuwa lagu xiro baabuurta. Taliska Africom ayaa waxa uu sheegay in qiimeyn hordhaca oo ay sameeyeen in aysan muujin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Weerarkan waxa uu caddeynayaa inaan garab taagannahay saaxiibadeenna, islamarkaana aan xoojin doono, difaaci doono nafteenna iyo nafta saaxiibadeenna. Waxaa sidaas yidhi Jenaraal Macvin Anderson oo ah taliyaha qaybta Quartz ee Africom. Taliyaha Africom Stephen Townsend ayaa sheegay inay sii wadi doonaan cadaadiska ay saarayaan Al-Shabaab oo uu sheegay inay arbushaad ku hayaan amniga Soomaaliya una baahan yihiin in la xakameeyo oo la wiiqo. Dhan kale, war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqayntana lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku jiraan saraakiil sarsare, kuwaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta qaraxyada. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab kaasi oo xaqiijinaya eedeynta Maraykanka ee inay Al-Shabaab laga dilay saraakiil u qaabilsaneed samaynta walxaha qarxa.
Weerarkan ayaa imaanaya iyada oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in inta badan 700 oo askari oo Maraykan ah kuwaasi oo jooga Soomaaliya laga soo saaro ka hor inta uusan xilka ka degin 20-ka Janaayo 2021-ka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ah ayaa soo gebagabaysay dhegaysiga dacwad dil ah oo loo haysto xubno ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta lasoo taagay eedeysnayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Eedeysnayaashan maanta la hor keenay maxkamadda ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey. Garsooryaasha maxkamadda ayaa raggan ku eedeeyey in dilal kala duwan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo lagu soo eedeeyey in degmooyinka Dharkiinle iyo Wadajir ay ku kala dileen Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamuud. Labada eedeysane oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa waxay qirteen eedaha loo haysto, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waa ahay Shabaab. Saa waay, waa jiraan, waa dili, anaa dili.
Xabadihii kadib aniga waa cararay, cayaal badan waa isla cararnay. Aniga magaalada ma aqoonina, meel oo maxaa la beerara badan ku toosay, meeshaan orod ku gooyey. Aniga oo cararaya dhowr xabad ay u dhacday. Midii igu darreed dhabarka iga dhac, caloosha iga dhex fadhiisatay, tii amiir ay ugu dambaysay.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buulo Kamey, ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysnayaasha la mariyo ciqaab adag oo u dhiganta waxa ay geysteen.
Waxay dhegaysatay markhaatiyaalkii la hor keenay oo si buuxda ugu caddeeyey qaabkii ay wax u dileen iyo falalkii ay dembiyadaas siday u galeen. Waxay dhegaysatay qiraalkii eedaysanayaasha garsoorka hortiisa ay ka qireen oo la akhriyey. Waxaan hor keennay caddaymihii marag muujinta ahaa oo ay ku jirto bastooladii ay wax ku dileen marxuumka uu ku dilay eedaysanaha koowaad, marxuumiinta uu ku dilay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa, mar haddii ay caddaatay in eedaysanayaashu ay dembigii ay qirteen, markhaatiyaalkuna si buuxda ay ugu caddeeyeen, maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo xadiisyada, axaadiista aan ku soo eedaynay iyo qodobada aan ku soo eedaynay, in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa, si loo dhadhansiiyo cawaaqibxumada ay ka dhaxleen dilka ay bani aadamka macnodarrada u dilayaan, kuwa kale ee khadka ku soo jiraana ay ugu tusaale qaataan cawaaqibxumada ay ka dhaxli karaan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray kiiska dacwadda, waxa uuna sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedaysanayaal Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
29-ka bishii 11aad 2020-ka ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun dila ku fulisay saddex nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal ka geysan jiray magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa ragga la dilay Ilka Case oo dadka ay u yaqaaneen macalinka dilaaga ahaa.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga iyo arrimo kale. Kadib dhaarinta Shiine Macalin Nurow iyo ku-xigeenadiisa, waxaa sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Qalinleh uu ka hadlay warbixin laga dhageystay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag oo uu ku soo qaatay dagaalkii saakay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddii aan ka hormara, waybaaba warbixin guud laku dhuunsaday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusu ku warrami xaaladooyin kadi dambooyi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucii laha dhaafi oo yahay runtii to ad runtii indegan madii laku reeba degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellada Hoose oo hiraabtatan runtii dagaalo yar ku dareeran, runtii dagaaladaasoo maylarayusaada maleeshiyaad iyo ciidanka runtii Dowladda runtii maylaraayo usaada ka dhex mari dagaaladaasoo runtii maylaraayo usaada ambaahan ini maylaraayo usaada sidan ka dhaqsiyaha badan linroji. Madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen way baaba baaq andiray, baaqka eedan andiray runtii dhammaan dagaaladaasi ku dareera gobolka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, runtii inay sidan ka dhaqsiyaha badan linroji. Dhammaan maylaraayo usaad way baaba muhiimad gooni ah saarantaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka degmada Wanlaweyn ini iyo maylaraayo usaada iyo saraakiille laamo amniga ini iyo arrintaasi sidan ka dhaqsiyaha badan runtii yani iyo rojiyan iyo maylaraayo madaxweyniga anka baaqi.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Intaan ka bixina wararka Baydhabo, dhinaca kalena waxaa caawa degan goobihii maanta lagu dagaalamay ee degmada Wanlaweyn, waxaana la soo sheegayaa in ugu yaraan 5 qof ay ku dhinteen. Dadka dhintay ayaa ka tirsan dhinacyadii dagaalamay oo kala ah ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiya isbaaro u tiilay xaafad ka mid a degmada Wanlaweyn. Iyadoo dagaalkan uu ka dhacay maanta gudaha magaalada ayaa haddana waxaa la soo sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay duleedyada magaalada ay ka dhaceen dilal iyo dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo sababay dhimashada ku dhowaad 15 ruux. Markana wararka caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan Xasan Diyaab iyo saddex ka mida golihiisa wasiirada ayaa lagu soo eedeeyey in ay sabab u ahaayeen dacaayad ay sameeyeen mashaqadii ka dhacday dalka Lubnaan, si gaara qaraxii ka dhacay dekedda magaalada caasimadda ah ee Beyruud bishii Agoosto ee sanadkan. Qaraxii magaalada Beyruud ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka ay kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay tabisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi kadib baaritaano la sameeyey mashaqada kadib. Saddexda wasiir ayaa waxaa ka mid ah wasiirka hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee dalkaasi, wasiirkii hore ee maaliyadda Cali Xasan Khaliifa iyo sidoo kale Yuusuf Fenianos oo dhammaantood ka mid ahaa wasiiradii ra-iisul wasaare Xasan Diyaab, sida uu muuqaalbaahiyaha Aljaziira u sheegay mas-uul sare oo ka tirsan garsoorka dalkaasi. Master Xasan Diyaab ayaa xilka iska casilay kadib markii uu sii kordhay culayska ka imaanaya dadweynaha reer Lubnaan oo si weyn uga carooday wixii ka dhacay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Xasan Diyaab iyo saddexda wasiir ayaana looga yeeray maxkamad ku taalla dalka Lubnaan, waxaana si toosa su'aalo looga weydiinayay dacayad la sheegay in ay sameeyeen laga soo bilaabo Isniintii ilaa iyo Arbacadii. Waxaana hadda maxkamadda dalkaasi ka soconaya eedeemo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada.